Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Walaalayaal, sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ku soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Gurigan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxa uu sii yaalaa deegaanka Garasbaaley, xaafad ka mid ah, waa xaafadda loo yaqaano Weydow. Dabcan dad badan waa ay garanayaan xaafadda Weydow. Markaad ka soo leexato jidcadaha ama jaayga weyn ee loo yaqaano jaayga Ceeldacas oo socotid qiyaastii wax 1 kilomitir camal ah, laga yaabay inuu ka yaryahay, ayuu booskani ku yaalaa. Jaaygana uma dheera. Waa maasha Allah, boos ah hal jidle ah, dhisan. Waxaa ka dhisan, sidaad aragtaanba, gurigaas jiingada bacweynaha ah ee kalarka caddaanka ah leh. Waa jiingad cusub oo mar dhow la dhisay oo nadiif ah, dhismaheeda maasha Allah uu yahay. Waxaa ka dhisan afar qol oo u dhisan laba qayb, qaybtaba laba qol ayay ka kooban tahay. Laba qol, musqul, jiko, barxaddii, maasha Allah. Dhul badan ayaa ka bannaan, intaas ka badan ayuu dhulku qaadaa. Qolal kale ilaa labo qaybtii waa kusii kordhin kartaa. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Haddii aan ka hadalno cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo, waa cabir maasha Allah ah oo weyn. Sidaad aragtaanba, laba qayb ayaa laga dhisi karaa, sidaa idiin sheegay. Haddabana ka dhisan waa 20 lagu dhuftay 15 cabirka dhulka, ama finti barkuundisho dadka qaarkood sida u yaqaanaan, oo macnaheedu yahay dhinacna wuxuu ka noqonayaa 20 mitir, dhinaca kalena wuxuu ka noqonayaa 15 mitir. Qiimaha booskan lagu rabo haddii aan u gudubno, waxaa lagu iibinayaa 28,000 oo doolarka Mareykanka ah. Runtii waa uu u qalmaa, waa qiimo macquul ah, maxaa yeelay waxa uu ku yaalaa xaafad camiran oo deegaan ah oo aada loo degan yahay, laamigan aan saas uga fogeyn. Walaalayaal, waa dhul mustaqbal leh. Haddii aad u baahan tahayna hadda aad hore ka degi karto, mustaqbalkan laga yaabo inay lacag kugu kororto. Haddii aad u baahan tahay aad inta dhisato si fiican usii dhisto ama kan dhisan wax kusii kordhiso, aad ka heli karto kiro aad macquul u ah. Waxaa intaasi dheer, dhulkani waa dhul dukumentigiisa uu fiican yahay. Xaafadan oo booska uu ku yaallo dhan iska qabsi ma laha. Waa meel sharcigeeda uu hagaagsan yahay, goob nadiif ah oo si hagaagsan loo cabiray, sharciyadiisana aan wax dhibaato ayna ka jirin. Marka soo dhowaada, ka faa'iideysta fursaddan qaaliga ah. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna, nootaayo alle mid aad jeceshahan aan idinkaga wareejino. Ugu dambeyn, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Kanaalka subscribe noo saara, gambaleelkana furta, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum.